Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu hogaaminayay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya, garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo iskugu jiray wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo waxaa kulan ay kula qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Intaasi kadib, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya waxaa si wada jir ay u dhagax dhigeen xaafad lagu magacaabo Barwaaqo, taas oo laga hirgelinayo duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo, islamarkaasina looga talagalay in dib u dejiin looga sameeyo dadka ka soo barakacay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaanaya magaalada Baydhabo, kuwaas oo xilligan ay saamaysay abaarta ka jirta guud ahaan dalka. Dhagaxdhiga kadib, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo goobta ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey hay-adda Qatar Charity iyo guud ahaan dowladda Qatar mashaariicdan horumarineed ee ay ka fulinayaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaana uu sheegay in xaafadan loo dhisi doono dadka barakacyaasha ee xilligan ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed.
Runtii maanta waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigno mashruucan dadka Soomaaliyeed ee soo barakacay ee reer Koonfur Galbeed dibudejinta loogu suubinayo, oo aadna muhiim ku ah, ayna noo suubinayaan dowladda Qatar, gaar ahaan hay-adda Qatar Charity ay noo sameyneyso, oo loogu talagalay in dadka dibudejin loogu suubiyo, guryo loo dhiso, masaajid leh, isbitaal leh, iskool leh, ceel biyo leh, caafimaad leh, oo wax alaalay wixii adeegyada bulshada ay u baahnaayeen oo dhan lagu dhammaystiraayo. Maanta sharafay noota in la dhagax dhigo, waxayna ku dhammaan doontaa, sida ay noo sheegeen injineerada, muddo hal sana ah. Hal sano kadib inta waxay noqon doontaa magaalo weyn oo xaafada waxaan rajeynayna inay kusii darsanto qayb kale oo ayagana dadka dibudejin loogu sameeyo. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Qatar iyo hay-adda Qatar Charity oo noogu deeqday. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, sharafayna noo tahay. Waa noo furan yahay dhagax dhigii. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,